يا أيها السلفي خذ بنصيحتي واسمع هديت إلى رضا الرحمن. لا تقترب نحو الجدال فإنه داء يشكك في عرى الإيمان. ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان. واشكر حماة العلم واعرف قدرهم واحذر سبيل مجرح فتان. والزم سبيل السالفين فإنهم نور يدل التائه الحيران.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Kelimadayda xadiid dhalinyarada dhammaantood iyo dalabatulcilmigu ay xifdisan yihiin ayaan xawla hada alxadiid kusoo qaadanaya. Xadiidkaasu waa axaadiidta nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam oo ka mid ah axaadiidta macaani aada iyo aada u ballaaran xambaarsan. Nebigana khasaa'ista Ilaahay ku gooni yeelay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu u hibeeyey jawaamiculkelim, kelimaad kooban intuu ku hadlo, kelimaadkaasu inay xambaaraan macaani aad iyo aad u fara badan. Xadiidkan waa xadiidka Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu nebiga ka warinayo iyo saxaabo kaleeto Abu Hureyra uu ka mid yahay. Waa xadiidka man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wa inama ana qaasimun wallahu yucطi walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amriha laa yaduruhum man khaalafahum xata yaatiya amru llah. Xadiidkaas culimmada qaarkood sida Ibni Abu Hubayra Alxambali wuxuu ku sharxay kitaab yacni aada u weyn ayuu ku sharxay. Xadiidkaas keliya ah ayuu kitaab aad iyo aad u weyn ku sharxay. Nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiidka wuxuu ku odhanayaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr uu la doono, rag iyo dumarba, waa qofka diinka uu fahamsiiyo. Xadiidka qeybtiisa dambayta intaanan gaarin, nebigu khayr oo dhan, khayray dunya waalaakhira, wuxuu ku soo ururiyey qofka sacaadadiisa adduunya aakhiraba inay ku xihan tahay alfiqhu fi ddiin, diinka qofka Ilaahay inuu fahamsiiyo. Farqi baa u dhaxeeya qofku inuu kitaabka iyo sunnada uu barto iyo inuu fahmo, farqi weyn baa u dhexeeya. Dad badan oo muslim iyo gaalaba leh baa laga yaabaa axaadiidta iyo qur-aanka inay bartaan, laakiin alfiqhu fi ddiin dad gooniyaa Ilaahay ugu talagalay, waa dadka Ilahay uu ka raalli yahay, rag iyo dumarba. Walidaalika khayrka o dhan muxuu nebigu kusoo ururiyey? Alfiqhu fi ddiin. Waa Allah nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, yacni isimka ismu shardiga ah nakirada ka dambaysa cumuum baba nakiradaasu faa'iideynaysaa, sida aad culummada aad ka qaadateen oo cilmi usuul fiqhi aad kusoo qaadateen. Yacni siyaqulcumuum waxaa ka mid ah asmaau shardiga, yacni waxa weeyaan isimka nakirada markuu dhaco fii siyaaqi shardi yufiid alcumuum bay culummada usuulku yidhaahdaan. Marka macnaha xadiidku wuxuu noqonayaa khayrka idilahaantiisa Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey alfiqhu fi ddiin. Mafhuumka xadiidka laga qaadanaya waxa weye qofka aanan diinka fahmin fahamka saxiixa ah, qofkaas waxa weeyaan khayr oo dhan baa seegay adduunya aakhiraba. Maxa uu yahay marka alfiqhu fi ddiin? Alfaqiih, macnaha alfaqiih qofka la odhan karo, ama diinka wax badan ha ka barto oo ka fahmo ama in yar ha ka bartee, maxaa qofka faqiihahay muxuu noqon karaya? Culamaau taabiciin sheikh ka mid ah oo la yidhaahdo Wahb bnu Munabbih ayaa xadiidka fasiray. Wahb bnu Munabbih alfaqiih macnaha uu ku fasiray bal aanu ka qaadanno. Wuxuu yidhi Wahb bnu Munabbih: alfaqiihu alcafiifu alzaahidu almutamasiku bisunna ulaa'ika atbaacu alanbiyaa'i fi kulli zamaan.
Qofka faqiiha la odhan karo rag iyo dumarba waa dad yaroo kooban. Waxa weeyaan alfaqiih awsaafta ama tilmaamaha uu wato waxa weeyaan alcafiifu, waa qofka warica ah oo waxyaalaha muxaramaadka iska daaye, shubahaadka aan u dhowaanin, ka fogaada shubahaadka. Azaahidu, tilmaanta labaad uu leeyahay waxa weeyaan waa azaahidu fi dunya, waa midkaan adduunyada ka daba dhicin oo cumrigiisa badankiisa adduunya aan ku bixine aakhiradiisa wajaha, adduunyadiisana noloshiisa ka qaata. Sifada saddexaad waxa weeyaan oo faqiihu uu xambaarsan yahay almutamasiku bisunna, waa midka sunnada nebiga ku dhaqmaya cilman wa camalan. Ulaaika saddexdaa tilmaamood kuwa iska leh oo ah alcafiifu, alzaahidu, almutamasiku bisunna, ulaa'ika atbaacu alambiyaai fi kulli zamaan. Tilmaamaha kuwa iska leh, saddexdaa tilmaamood kuwa xambaarsan, waa kuwa ambiyada dhammaantood atbaacda u ahaa oo nebigeenna lagu soo khatimay sala allahu calayhi waalih wasalam. Aharkaana waa ahar saxiixa. Idan alfiqhu fi ddiin, tilmaanta qofka faqiiha uu leeyahay ee saxiixa ah waa tilmaanta imaamka taabiciga uu soo naqliyey. Sidaas in la eg Xasan ibnu Abilxasan Albasri oo isaguna ka mid ah min culamaai taabiciin alfuqahaa ka mid ah, hadalkaas hadalku micnaa ayaa isagana laga soo naqliyey. Shiikha la yidhaahdo Farqad Asabaki ayaa maalin maalmaha ka mid ah Xasan Albasri masale ayuu weydiiyey. Masaladii markuu weydiiyey ayuu kaga jawaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ina alfuqahaa yukhaalifuunak. Xasan Albasriyow, masalada sidaad uga jawaabtay fuqahadii baa kugu khilaaftay. Jawaab aad iyo aad muhim ah ayuu ku soo celiyey Xasan Albasri Farqad. Xasan wuxuu yidhi, alimaam Xasan Al-Basri waxa uu yidhi: hakiladka ummuka Farqadu, yaa Farqad, hooyadaa ha ku weydo Farqadow. Wahal ra'ayta bicaynayka faqiihan? Labadaada indhood miyaad faqiih ka qaaday? Weligaa miyaad faqiih aragtay? Muxuu yahay faqiih? Inama alfaqiihu, waa Xasan Al-Basri baa hadalka wata, inama alfaqiihu, qofka faqiiha ahi rag iyo dumarba waxa weeyaan azaahidu fi dunyaa, waa midka adduunyada ku zuhdiyo aan ka daba dhicin, alraaqibu fi alaakhira, aakhiradana umuurteeda doonaya, albasiiru bidiinihi, diinkiisana aqoon fiican u leh, almudaawimu calaa cibaadati rabbihi, rabbigiis inuu caabudayana joogtaynaya calaa dariiqati nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, alladii laa yahmizu man fowqahu, waa midka aan dhaleecaynayn oon waxba ka sheegaynin dadka ka aqoon badan. Man fowqahu waxaa laga wada dadka ka aqoon badan oo diinta kaga aqoon badan aan ceeb u soo jiidayn. Walaa yaskharu man duunahu, dadka ka aqoon ka hooseeyana, diin iyo adduunya kaga hooseeyana aan waxa weeyaan aan ku jeesjeesayn. Walaa yabtaqii calaa cilmin callamahu allahu tacaala ajraa, cilmiga Ilaahay siiyana wax adduunya birbirkeeda aanan ku doonayn. Kaas baa waxaa la yidhaahdaa faqiih. Marka waxa weye hadalkii hore uu ku fasiray faqiiha Wahb bn Munabbih iyo Xasan Al-Basri siduu ku fasirayo isku mid weeye. Marka faqiiha nebigu sala allahu calayhi waalih wasalam uula jeedo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, macnahaasuu xambaarsan yahay. Ee maahan qofku intuu kitaab uu laqbaysto iyo laba kitaab in la odhanayo qofkaas waa faqiih. Waa qof diinka, markaan soo ururina kelimada macnaheeda waxa weeyaan qofka muslimka ah rag iyo dumarba kitaabka iyo sunnada inta bartay ugu dhaqmay sidii saxaabadda rasuulka, taabiciinta, atbaacu taabiciinta iyo a'imat lhuda siday ugu dhaqmeen qofku ugu dhaqmay weeye. Markii lasoo ururiyo Soomaali ahaan sidaasuu noqonaya. Sidaas ay ku fasireen Wahb bn Munabbih iyo Xasan ibn Abilxasan Albasri si la eg ayuu ku fasiray xadiidkaas Cabdullaahi bnu Mubaarak Alkhuraasaani Almarwazi. Cabdullahi bnu Mubaarakna waad garanaysaan, in badan baa culummadu kaga sheekaysay. Waa alimaamu Rabbaani, waa imaamka culummadu ay yidhaahdeen khisaalka qofka muslimka laga doonayo, khasaa'il islaam oo dhan baab uusan gelin oo uusan ka faa'iideyn ma uu jiro, hadday tahay jihaadka, hadday tahay cilmigii barashadiisa iyo baritaankiisa, hadday noqoto xajka.
Hadday noqoto sadaqada, ilaa heer uu gaaray marka Khuraasaan uu ka soo xajinayo oo uu imaanayo xajka u soo xajinayo, dadka Khuraasaan kala soo xajiya magaalada Marwalyahu deganaa, waxa weeyaan ayuu odhan jiray: anaa amiir inii noqonaya oo waxa weeyaan mas-uul inii noqonaya, nin walbaba zaadkiisa aniga hay dhiibto. Intaa la soo marayo min Marwa ilaa balad illaahi alxaraam, waxa weeyaan dadku wax nafaqadoodiibuu bixinaya. Marka xajku dhammaado ayuu wuxuu odhan jiray: nin walbaba zaadkiisa waxbaa kaga haray, waxa weeyaan wixii hadaayaad uu qaadan lahaa qaato. Markii la tago magaalada Marwo la yidhaahdo ayuu welimo caama samayn jiray. Welimada caamka markuu sameeyo ayuu dadkii lays intuu qoro buu odhan jiray: fulaan ibnu fulaan, imisaan kaa qaaday? Intaasaad iga qaaday. Waa siinaya qof walbaba. Yacni xoolihii dariiqaa lagu soo maray dihaaban wa iyaaban, wax allaaliya wixii baxay isagaa bixin jiray. Imaamka marka noocaasa ayuu ahaa. Waxayna isku dabaqa ahayeen Fudayl ibnu Ciyaad, Malik ibnu Anas, raggaasa isku waqti ahaayeen. Marka wuxuu ahaa imaamu Marwa, imaamu Khuraasaan, yacni beledkii la odhan jiray Khuraasaan oo meeshii cilmigu fadhiye ahaa, halkaas buu imaam ka ahaa. Imaamka marka waxa weeyaan sida labadii taabiciba ay ku fasireen xadiidka man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, sidaas leeg buu ku fasiray. Xadiidkaas nebigu ku soo ururiyey khayr dhammaantii waxay isku macno yihiin aayadda qur-aanka oo aad xifdisan tihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku odhanayo: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay xikmadiisa waxa uu siiyaa cidda uu doono, rag iyo dumarba. Qofka xikmaddaa la siiyana khayr fara badan baa la siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala ee cataagiisu uu aad u fara badan yahay, xikmadiisa waxa uu siinayaa cidda uu jecel yahay. Xikmaddaasu marka maxay tahay? Maxay xikmaddaasu tahay Ilaahay uu leeyahay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran? Qofka xikmada la siiye oo Ilaahay uu ku tilmaamay khayr aad u fara badan oo Allah kaliya uu garanayo cadadkiisa la siiyey, xikmadaasu maxay tahay? Xikmadaas sida culummadu Ibnu Qutayba khatiibu ahli sunna iyo culummada kaleeto oo culamaa salaf siday ku fasireen xikmada Ilaahay khayrka faraha badan uu ku sheegay waxa weeyaan, waxay yidhahdeen isaabatu alxaqi waalcamalu bih. Yacni Ilaahay marka uu leeyahay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiiran, khayrkaa faraha badan oo xikmadaa ka ratimaya waxa weeyaan isaabatu alxaqi waalcamalu bih, waa xaqii oo la haleelo oo lagu camal falo. Xaqa la haleelaya muxuu yahay? Waa cilmigii naafic ahaa. Asagaa sii fasira, wuxuu yidhi: wahiya alcilmu annaaficu waalcamalu saalix. Isaabat alxaqi waalcamalu bihi waxaa laga wadaa awalan isaabat alxaq waxa weeyaan alcilmu naafic. Cilmigii naafica muxuu ahaa? Waa cilmu alkitaabi waasunnati alsaxiixa cala fahmi salafi hadihi alumma. Waalcamalu bihina waxa weeyaan walcamalu saalix. Marka la soo koobo yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran, culimmadu maxay ku fasireen? Isaabat alxaqi waalcamalu bih, wahiya alcilmu naafic waalcamalu saalix. Qofka muslimkaana cibaadada Ilaahay uu ku caabudayo laga soo bilaabo tawxiidka ilaa laga soo gaaro imaadat ladaa can ariiq, waddada muslimiintu ay marayaan oo wax alaaliya wixii dhibaya laga qaado, intaasaa islaamka ka kooban yahay. Islaamka intaa ka kooban oo nebiguna uu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam shucab, yani shucabta iimaanka uu nebigu ku sheegay, yani waxa weye situuna shucba, afdaluha qowlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Yani shucabkaas iimaanku ka kooban yahay dhammaantiis marka laisku keeno, shucbo kastoo aad Ilaahay ku caabudaysid waxay u baahan tahay alcilmu naafic waalcamalu saalix. Shucbo kastoo aad Ilaahay ku caabudaysid waxa kow waxaa ka ah alcilmu naafic waalcamalu saalix. Ilaahayna waa ka kitaabka qur-aanka fii aakhiri suurati alkahf waa ka ku sheegaya: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay anama ilaahukum ilaahun waaxid faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Marka waxa camal kasta muxuu u baahan yahay in qofku waxa weeyaan Uu sameeyo alikhlaas oo camalka Ilahay u baraxtiro, dar Alla ula yimaado, waa cilmiga waxa ugu horreeya weeye. Yacni qofku inuu cilmi yeesho shayga Ilahay uu ku caabudayo. Haaniyan, itibaac in lagaa helo. Markaad ikhlaaskii samaysid, itibaac in lagaa helo. Marka waa midda sacaadada adduunka iyo aakhirada soo ururinaysa, alcilmu naafic waalcamalu saalix. Cilmiga naaficana maxaa ugu horreeya? Tawxiidka ugu horreeya. Tawxiidka ugu horreeya. Marka kelimada la soo ururiyo, tawxiidka ugu horreeya, anlaa nacbuda ila Allah wa anlaa nacbuda ila bima sharac. Markaas baa camalku wuxuu noqonayaa camal saalixa uu noqonaya. Marka alcilmu naaficna waxa ugu horreeya tawxiidka ugu horreeya. Marka islaamka dhammaantiis muxuu ku soo ururay? Alcilmu naafic waalcamalu saalix. Cilmiga naaficana tawxiidka ugu horreeya, camalka saalixana wuxuu noqonayaa camalka shirkiga oo dhan ka hufan dhammaantiis, kiisa weyn iyo midka ka hooseeya oo la yidhahdo alriyaa, isla markaasna sunnadii nebiga ku qotama. Markaas baa camalkaagu uu noqonayaa ama camalkeenu uu noqonayaa camal maqbuul ah. Waa midda marka ay leeyihiin culimmadu isaabat alxaqi waalcamalu bihi, wahiya alcilmu naafic waalcamalu saalix. Imaamkeenna, imaam ahli sunna Muxamed Naasir iddiin Alalbaniy, waa ka ku soo celiya dacwadeena dhammaanteed waxay ku soo ururaysaa markaan soo khulaasayno altarbiya waltasfiya, waxa weeyaan alcilmu naafic waalcamalu saalix. Xadiidka ayaan dib ugu noqonayaa. Xadiidka nabigu sala allahu alayh waalih wasalam, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Alfiqhu fi ddiin waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnada inaan inta baranno aan ku dhaqanno cilman wa camalan, qofka in laga helo tadbiiqii siday u tadbiiqiyeen jiilkii nebigu tarbiyeeyey iyo dadkii wanaagga ku raacay dhammaantood, qaabkay maarata u tadbiiqiyeen in loo tadbiiqiyo weeyaan, caqiidatan wa shariicatan wa akhlaaqan. Waayo Ilaahay waxau odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamku ama dacwa salafiya ama dacwatu ahlilxadiid ma ahan caqiidada oo la saxa kali ah, waa islaamkii oo shaamila weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamka gebi ahaantiisa gala marka leeyahay waxa weeyaan waa midda Ilaahay uu leeyahay aayad kaleeto fii suurati Almaa'ida inay ahayd baan filayaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Yacni waa islaamka idil ahaantiisa, ha kala qaadinina. Islaamku hadduu caqiide yahay, hadduu yahay sharaa'icdii, hadduu yahay akhlaaqdii, qofka salafiga ah ama manhajka ahluxadiidka aaminsan, rag iyo dumarba, waxaa laga rabaa siduu caqiidada maarata u taargadgaraynayo inuu shareecadiina u barto qaybaheedii, akhlaaqdiina ay ka muuqato oo uu noqdo qof mithaali ah. Waad ogsoon tihiin saxaabada rasuulka Ridwaan ullaahi calayhim dhulalkii ay furteen, intay dhulal fara badan ayaan xoog lagu furan. Maalan waxaa ka mid ah ardulyaman oo nebigu aad u ammaanay. Nebigu yidhi maaragtay: aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya waalfiqhu yamaanin. Muxuu nebigu ku ammaanay? Ammaan ay muteen buu nebigu ku ammaanay. Waayo ummadda intaa la eg oo aad iyo aad u fara badnayd, ila alaana fara badan, nebigu sala allahu calayhi waala slm qof ka mid ah xoog laguma soo islaamin. Maxay ku soo islaameen? Labadii saxaabi saxaabadii nebigu u diray, sida Caliy bnu Abi Taalib iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari, dad fara kuturisa loo diray. Markuu diraya nebigu sala allahu alayh waali wasalam Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari oo yamani ahaa, dardaarankii nebigu la dardaarmay maxaa ka mid ahaa? Yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watataawaca walaa takhtalifa. Dardaarankaas waa dardaaran u yaallo qof kasta oo sunni ah. Nebigu sala allahu alay wasalam muxuu yidhi? Waa labadoodii keli ah dariiqa markay marayeen ayaa nebigu la dardaarmaya: yasira walaa tucasira. Yacni waxa weeyaan umuurtiinna umuur fudud ha noqoto, tashadud iska ilaaliya, waayo diinka nebigu tashadud ma aha. Yasira walaa tucasira, umuurta fududeeya. Wamaa jacala allaahu wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Aayaddii maxay ahayd? Aayad kaleeto ayaduna macnahaasa Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay. Fattaquu llaha ma statactum. Yani aad iyo aad bay u fara badantaha nusuusta kulligay tusinaysa In islaamku yusri yahay. Islaamku waa wax aad iyo aad quluwi uga fogow. Waxa weeyaan bayna alghuluwi waltaqsiir baa sunnada nebigu udhaxaysaa. Walidaalika sidaas aawadeed dalabada manhajka ahlu sunnaha u abtirsanaysa iyo culimmada waxaa laga doonayaa oo waajib ay ku tahay akhlaaqdii sunnada nebigu uu ku tarbiyeyey saxaabada inay ka muuqato cilman wa camalan, inay dhaqankoodii ka muuqato, akhlaaqdoodu inay ka muuqato, caqiidadoodu inay ka muuqato. Yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafira. Dadka u bishaareeya. Yaa loo bishaaraynayaa? Dadka saalikiinta waddada nebiga qaaday, in Ilaahay radwaankiisa uu ka horeeyo. Wabashira walaa tunafira, waxa dadka u bishaareeya hadday sunnada nebiga qaadaan wanaag inuu ka horeeyo. Nebigu waa ka odhanayo: man ataaca kulu ummatii dakhala aljanna ila man abaa. Qaaluu waman yaabaa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Waxaa loogu bishaaraynaya waxa weeyaan qofkii sunnada nebiga waddada siday ahayd ugu dhaca cilman wa camalan in Ilahay ridwaankiisa ka horeeyo. Walaa tunafira, dadka sunnada ha ka cayrinina. Haddii waxa weeyaan dhaqan aan dhaqankii sunnada nebiga ahayn lagu arko ahlu sunnaha, yani waxa weeyaan waa nuuc min atanfiir, dadku inay manhajka ahlu sunnaha ka cararaan ayaa ka dhalanaysa. Qofku waa inuu sunnada nebiga cilman wa camalan u matalaa sidii saxaabada rasuulka ay u mataleen. Muxuu kusoo gabagabeeyey nebigu dardaarankii u dardaarmayey? Watataawaca walaa takhtalifa, is-ateeca, ninba ninka kaleta walaalkiisa wanaagga ha ka qaato, ha iskhilaafinina. Waa kitaabka iyo sunnada manhajkii nebigu wuxuu ku dhisan yahay, tadaawucaasu ku dhisan yahay. Salafiyiintu ama ahluxadiidku ma ahan manhajkoodu bayca inay iska qaadaan, ma ahan inay amiir leeyihiin mutaaca oo amiirka muslimiinta markaa xukuma aanan ahayn oo suldada leh. Waxa weeyaan tadaawuc ay ku dhisantahay dacwadood, in ay is adeecaan oo khayrka iskugu naseexeeyaan oo khayrka ay kala qaataan. Waana minka manhajka ahlu sunnuhu uu kaga gedan yahay jamiicu lmanaahij almukhaalifa lihadyi nabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nebigu marka sala allahu alayhi waalihi wasalam isagoo xadiidka yani waxa weye dib aan ka fasiri doono, yani waxa weye alfiqhu fi ddiin waxa weeyaan waa sunnada nebiga in siday tahay inta loo barto loogu dhaqmo. Axaadiidta marka ama qur'aanka ku soo arooray cilmiga dalabkiisa iyo atafaquh fi ddiin, yani aayaadkuna aad bay u fara badan yihiin, axaadiidtuna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Haddaan aayaadka qur-aanka mid iyo laba ka soo qaadanno, yacni Ilaahay uu ku taxriidinayo qofka daalib cilmiga ama culummadu inay xil iska saaraan weyn kitaabka iyo sunnada in la barto. Allah subxaanahu wa tacala asagoo Nabiyullaahi Moxamed la hadlaya ayuu Allah waxa uu leeyahay: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmi badan ii kordhi. Meesha Nebi Muxamed oo khayru khalqillaahi ah Ilaahay uu ku amrayo inuu Rabbi weydiisto cilmi badan inuu baro oo cilmiga Ilahay u kobciyo, maxaad moodaa marka waxa weye dadka intooda soo hartay oo annagu aan ka mid nahay? Yacni mar kastaba qofka muslimka ahi cilmigii sharciga ah ayuu u baahan yahay. Mahma kaana cilmuka, si kasta oo aad cilmiga u dalabtidna, yani waxa weeyaan cilmigii kitaabka iyo sunnada yani waxaad ka baratay waa wax aad u kooban weye, ama waxaan ka naqaana waa wax aad iyo aad u kooban weye. Marka qofku waxa weeyaan bikulli maa cindahu min aljuhdi waa inuu ku bixiyaa siduu kitaabka iyo sunnada cilmigooda uu kordhin lahaa. Aayad kaleta Ilahay waxa uu ku odhanayaa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmiga marka aayaadka iyo axaadiidta faraha badan ay ku soo arooreen, marka culimmadu ay tacriifinayaan tacriif fiican fara badan bay ku sheegaan, laakiin tacriifka ugu wacan oo ugu wanaagsan waxa weeyaan macrifatu alxaqi bidaliilihi, waa axsan tacriifi alcilmi sharci. Qaar waxay ku tacriifiyaan macrifatu almacluumi calaa ma huwa calayh, laakiin yani waxa tacriifkaasu waa tacriif fiihi nadar. Waxay qaarkood ku fasireen culimmada ahlu sunnuhu sida alimaam Moxamed ibnu Cuthaymiin oo kaleeto, wuxuu yidhahda idraaku shay calaa ma huwa calayh, laakiin tacriifka ugu wanaagsani waxa weeyaan macrifatu alxaqi bidaliilihi, in shayga xaqa in lagu garto daliilkiisa ee xaqa aan lagu garan qiila waqaala. Yani waxa weye hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi. Cilmiga marka sharcigaa oo nebigu sala allahu calayh waali wasalam qofka uu ku ammaanay oo uu ku yidhi nebigu man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waali wasalama. Markaan tacriifinaynana culummadu ay ku tacriifiyeen macrifatu alxaqi bidaliilihi, waa midda alimaam Ibnu Qayim, Shamsudiin Ibnu Qayim Aljawsiya, Uu ku yidhi: alcilmu qaala allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiihi, ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna arasuuli wa bayna ra'yi faqiihi, kala walaa jaxda asifaati wa nafyaha xadaran min altacdiili waltashbiihi. Yacni saddexdaa bayd buu wuxuu uga hadlayaa cilmigii sharciga ahaa. Waa midda xadiidkuna ee aayaadka aanu akhrinay, alfiqhu fi ddiin waxa wuxuu ku qotamaa waxa weeyaan waa cilmigii sharciga ahaa, cilmi kitaab wasunna, oo qofku fahmo. Marka cilmiga qofka sacaadadiisa adduun iyo aakhira ay ku xiran tahay, oo shay walba oo Ilahay ay ku caabudaysana tiirka asaasiga u ah bacda tawxiid, bacda taxqiiqi tawxiid, waxa weeyaan alcilmu qaala allahu, qaala rasuuluh. Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, qaala saxaabatu, saxaabadii baa tidhi. Laysa bitamwiihi, talbiis ma aha. Talbiis maxaa ah? In la yahay qaala fulaanun, qaala fulaanun, oo aan daliil lahayn, waa min baabi talbiis. In la yahay qaala fulaanun waqiila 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 kada wa kada, waa min baabi talbiis. Cilmigu sharcigaahi wuxuu cilmi noqonayaa qaala allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaabatu. Shaki kuma jiro Ilaahay hadalkiisu inuu xujo yahay, xuja qaatica aan xujo ka dambayn inuu yahay. Nebiga qowlkiisu inuu xujo yahana qofka muslimka ahi shaki kama qabo. Saxaabaduna sida raajixa ah qowlkoodu waxa weeyaan waa xujo haddaysan iskhilaafin ayagu, laakiin hadday iskhilaafaan, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Qaacidada Ahlu Sunna waa qaacidadaas weeyaan. Marka waxa weeyaan caalimka mujtahidka ah masaa-isha sharciga markuu ta'siilinayo hadalka Ilaahay, hadalkii rasuulka, ijmaacii oo labadooda laga soo qaadanayo, saxaabada qowlkooda ku xiga. Markaa saxaabada qowlkooda, saxaabadu aysan iskhilaafin. Madhabka xataa Soomaalidu u abtirsato oo in badan aysan garanaynin, laakiin iskaga abtirsanayaan min baabi taqliid, madhab Imaam Shaafici marka cilmiga uu tartiibinayo kitaabkiisa Alrisaala oo usuul fiqiga kitaabkii laga alifay, kitaabkii ugu horreeye ahaa, sidaas uu tartiibinaya cilmiga dabaqaadkiisa, yacni hadalka Alle, alkitaab walsunna walijmaac wa qowl saxaabi. Qiyaas waa ka dambeeya, qiyaaska qowl saxaabi baa ka horreeya, qiyaaska qowl saxaabi baa ka horreya. Waa sida shiikhu u leeyahay: alcilmu qaala allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiihi, ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaatan. Cilmigu ma ahan inaad khilaaf aad meesha keentid ayadoo kitaabkii sunnadii meesha ay yaalaan, safaaho iyo caqli xumo aawadeed. Yacni waxa weeyaan masalaa la isku qabtay, nin baa marka wuxuu leeyahay, ama daalibcilmiga ama caalimka wuxuu leeyahay Ilaahay sidaasuu yidhi, markaasaa mid wuxuu leeyahay may, madhabkeenni ma aha, madhabkeenni Xanaabiladu ama madhabkeenni Shaaficiga ama madhabkeenni maaragtay Maalikiyada ama madhabkii Axnaaftu sidaa ma ahan. Waa min baabi safaaha, waa min baabi safaaha in nebiga hadalkiisii iyo hadalka Ilaahay cid kale lasoo garab dhigo, waa min baabi safaaha. Xataa qowlkaas qowl saxaabi ha noqdo hadduu rabo. Waa midda uu leeyahay marka sheikhu: ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna arasuuli wa bayna ra'yi faqiihi. Waa min baabi asafaaha wa qilat alcaql in qowlkii nebiga, hadalkii nebiga iyo hadalkii Ilaahay oo dhinaca in ra'yi faqiih la keeno, xataa faqiiha saxaabi ba ha noqdo hadduu rabo. Yani waa min baabi aljahaala wasafaaha. Nacam. Kala walaa jaxda asifaati wa nafyaha xadaran min altacdiili watashbiihi. Almuhim, abyaadaas ujeedadan ka leenaha waxa weeyaan cilmigaas sacaadada adduun iyo aakhira qofka uu ku mutaysanaya, rag iyo dumarba, waxa weeyaan qaala allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaaba. Waxaa soo raacaya dabaqaadka ama maraatibta cilmiga waxa weeyaan waa labada qaybood oo ah ijmaaca iyo qiyaaska. Ijmacu xaggee ka imanaya? Qiyaasku qaala allahu, qaala rasul bay ka imaanayaan. Labaduba waxay ka imaanayaan qaala allahu, qaala rasuuluhu. Idan haddaanu manhajka u abtirsanayn oo abtirsigeenu uu rasmi yahay, waa in manhajkeenu sidaas uu noqdo. Waa inuu noqdo: ma Ilaahay baa yidhi, ma rasuulkiisaa yidhi, ma saxaabadaa tidhi, mase intaasaa lagala soo baxay? Waa qiyaaskii iyo ijmaacii. Haddii sidaa qofku ku noolaado, qofkaas wuxuu noqonayaa sunni qof ah ama salafi ama min ahli xadiid. Kullu hadihi alalqaab waa alqaab mutaraadifa. Xadiidkii baan dib ugu noqonaya: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainamaa ana qaasimun wallahu yucطi. Nabigu wuxuu yidhi: anugu waxaan ahay midka khanaa'imta iyo xooluhu markay yimaadaan qaybinaya, qofkii Ilaahay doona baanan siinaya, Ilahay u qadaray. Xadiidka nebigu wuxuu kusoo gebagabeeyey, Wainama ana Qaasim wallahu yucdi, walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amriha laa yaduruhum man khaalafahum xata yaأtiya amr llah. Xadiidka qeybtiisa dambeeto waa calamun min aclaami nubuwa, waa nebiga mucjizaadkiisii ayay tusinaya xadiidka aqarkiisu. Nebigu qeyb uusan la kulmin ayuu nebigu ka sheekaynaya. Nebigu wuxuu leeyahay yani walan tazaala hadihi lumma, ummaddan ummatu Muxamed waa aaa'ifa almansuura, alaa'ifa almansuura, alfirqa annaajiya, ahlulxadiid, ka zuuli maayaan in khayrkii iyo sunnadii gacanta ay ku hayaan ilaa qiyaamuhu, ilaa uu ka dhaco. Yani nebigu wuxuu ummadda ugu bishaareeyey sunnada nebiga iyo kitaabka ku dhaqankiisa daa'ifo haysata ilaa yowmi alqiyama inay jiri doonto oo sunnada nebigu aysan marnaba gacanta ka baxayn. Marka taasuna waa bishaara cadiima lihadihi alumma. Xadiidkaas waxa weeya nebigu daa'ifada uu ka warramayo waa ahlulxadiid. Ahlulxadiid haddaan idhaahno, haddaan idhahno ahlulathar, haddaan idhaahno alsalafiyuun, haddaan idhahno firqa naajiya, haddaan idhahno daa'ifa almansuura, kullu hadihi alasmaa waa asmaa sharciya macsuuma, asmaa sharciya weeye. Asmaa muxdatha oo shaksi aan macsuum ahayn uu sameeyey ma aha. Waad aragteen firaqda kaleeto magac bay la baxayaan, muddo markuu joogo duruus baa ku dhacaya, magac kale amse looga guuraya, laakiin asmaacda sharciga laga guuri maayo, weligood baaqi bay noqonaysaa. Sida ahlu sunnuhu saxaabadii ka soo bilow ilaa qiyaami saaca, kuwii dhintay dad nooloo kaleeto weeye. Imaamu Shaafici inuu nool yahay maanta loo haystaa, sida maarata hadalkiisii loo soo qaadanayo oo xalaqaadka yani loo maaratay looga ducaynayo, sida saxaabada loogu ducaynayo. Ama a'imatu dalaala in lacanad iyo maaratay habaar in lagu sheega mooye waa dhinteen. Sidaas aawadeed asmaada sharcigaa sidaasay maxfuud u tahay, laakiin asmaada mukhaalifiintu cahdigaas daa'ifadaas ay jiraan unbay jiraysaa. Hadday jirtana waxa weeye magac xumo unbay la joogtaa. Marka xadiidkaas culimmadu maxay ku fasireen? Nebigu uu yidhi sala allahu alayh alih wasalam: walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan calaa amriha laa yaduruhum man khaalafahum xataa yatiya amrullah. A'immada ahlu xadiidku iskuma khilaafan qadiiman wa xadiidan inay yihiin bishaarada nebigu uu bishaaraynayo dadka uu bishaaraynaya inay yihiin ahlu xadiidka. Ahlu xadiid haddaan idhahnana macnaheeda ayaan loo qaadan fulaan iyo fulaan iyo fulaan oo xadiidkii xifdisan, laa. Waxa weeye ahlu xadiid culimo iyo caamaba ka soo bilow, yacni saxaabada culimmadoodii ka soo bilow, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, a'immat lhuda ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca, cid kasta ee manhajka ahlu sunnaha u abtirsata, xataa caamadu, xataa caamat lmuslimiin waa ka mid. Markii ahlu xadiid la yidhahdo, maahan ahlu xadiid lagama wado dadka xadiidka ku takhasusay kaliya lagama wado. Waxa weye qof kasta oo cilman wa camalan kitaabka iyo sunnada u bartay oo u fahmay sidii saxaabada rasuulku ay u fahmeen ayaa xadiidku shamlinaya. Xataa caamatulmuslimiin baa ku jira, caamatulmuslimiin baa ku jira. Marka waxa weye Axmed Ibnu Xanbal oo kaleeto wuxuu yidhi: in lam takun hadihi aa'ifa ahla alxadiidi falaa adrii ma hiya. Haddaysan ahayn bishaarada nebigu dadka u bishaaraynayo ahlu xadiidkii, haddaysan daa'ifadaasu aysan ahayn, ma garanayo xadiidka macnihiisu wuxuu yahay. Xaqiiqaduna waxaa ah sida uu ku sheegay inay tahay. Cabdullaahi ibnu Mubaarak asaguna hadalkaa hadal la mida ayuu yidhi. Imaamu Bukhaari sidaasoo kaleeto, Yaziid ibnu Haaruun sidaasoo kaleeto, oo ka mida kulligood a'immadii mutaqadimiinta, Axmed ibnu Sinaan sidaasi leeg, wahaakada Alxakim ibnu Naysaburi, Xaafid ibnu Salaax, Imaamu Nawawi. Culummada ahluxadiidka dhammaantood iskumaysan khilaafin inuu yahay bishaaradaasu inay u taallo ahluxadiidka dhammaantood. Ahluxadiidkana waxaan ku sheegnay cid kasta ee nebiga sala allahu calayh waali wasalam cilman wa camalan, caamada iyo culimada iyo dalabatulcilmiguba waa ku wada jiraan. Nacam, marka waxa weeyaan alfiqhu fi ddiin ama bishaaradaas ku imaan mayso kathratu nowm wa raaxat ljasad, ma ku imaanayso sida culamada salafku ay yidhahdeen. Waxa weeye nebigu sala allahu alayh waali wasalam xadiidkii Mucaawiya aanu soo bilowna, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah: yaa ayuha annaasu tacallamuu inama alcilmu biاtacallum walfiqhu biاtafaquh waman yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Yacni waxa weeyaan bishaaradaas ku imaan mayso qofku isagoo awooda intuu iska seexdo oo iska raaxaysto berri layaha faqiih baa tahay.
Waxa weeyaan qofku inuu wasfiga iyo tilmaantaa qaato, juhdi baa ka sokeeya bacda tawfiiq illahi caza wajal. Yaa ayuha annaasu tacallamuu, nebigu wuxuu yihi dadow kitaabkay sunnada barta. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu wuxuu ku imaanayaa waa barasho, inaad naftaada kaliftid oo waxay awoodid aad samaysid ayaa cilmigu ku imaanaya. Walfiqhu bitafaquh, fiqiguna ku imaan maayo katratu noom waraaxat ljasad, wuxuu ku imaanayaa inaad fiqigii iyo waddooyinka aad ku baran lahayd iyo talaqiga culummada aad ka qaadan lahayd inaad samaysid. Nacam, marka waa inaan ku dadaalno oo juhdi ku bixinno sidii fiqiga aan uga qaadan lahayn culimada, cilmiga kitaabka iyo sunnada dadka yaqaan aan uga qaadan lahayn. Waayo cilmigu waa min baabi talaqi, waa min baabi talaqi, min baabi alilhaam ma aha. Adoo iska hurda cilmi lagugu soo rogi maayo. Waxa weeye nin kastoo caalim oo la ammaanay oo saxaabada ay ugu horreyso dhib bay u mareen. Walidalika waad ogsoontahay nabiga sala allahu alayh wali wasalam suuraddii ugu horreysay ama aayadihii ugu horreeyey oo Ilaahay ugu soo dhiibay malakul Jibriil maxay ahayd? Iqra' baa la yidhi. Ma ana biqaari buu yidhi. Dhibaato kala kulma, ma ana biqaari, intaasoo jeer buu qabtay ilaa markii dambeeto uu nebigu gariiray oo isagoo gariiraya Khadiija kusoo noqday. Waxay tusinaysaa dalabulcilmiga mashaqa inay ka sokayso. Marka waxa weeyaan maantay dalabadiina, raggiina dhalinyarada ah, fursad annaka aana soo marin, shakhsiyan aniga aanin soo marin ayaad maanta joogtaan. Annaka waxaana soo marin markaanu yarayn oo adinkoo kaleeta aan ahayn inaan helno culimo rabbaaniyiina oo manhajka ahlu sunnaha yaqaana oo ku dhaqmaya, lamaanan kulmin. Waxaan la kulannay oo cilmiga bidaayaadkiisaan ka soo qaadanay rag ashaacira ah. Inta iyagu yiqiineen way ku camalfalayeen, jazaahum allahu khayran, laakiin yani manhajka Ahlu Sunna uma saxsanayn. Waxaan soo marnay duruqu suufiya ayaan soo marnay oo waqti badan naga qaadatay, matahaad badan baan soo galnay, xarakaad baan soo marnay. Ilaahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala fii awaakhiri cumrina baa Ilahay sunnadiina fahamsiiyey oo dariiqii culummada Imaam Alalbani, Imaam Ibn Baaz, Ibn Cuthaymiin, Sheekh Muqbil raximahum ullah, Safiy Raxmaan Almubaarakfuuri oo aniga mashaayikhdeeda ka mid ahaa, culimadaas baa Ilaahay nagu badbaadiyey maanta. Laakiin adinku nasiibkaad leedihiin annaku maanan helin. Adinkoo yaryar ayaa cilmigii dhulkii aad deegaanka aad u dhalateen ayaa culimmadii rabbaaniyiinta Ilahay kugu keenay. Ka faa'iidaysta, waa mas'uuliyad amaam Allahi beri Ilahay in weydiin doono. Waad ogsoontihiin
afar arrimood
baa Ilahay qofka weydiinaya maalinta qiyaamaha. Maxaa ugu horeeya? Qofka cumrigiisa waa la weydiinayaa waxa uu ku bixiyey. Yani waa layna weydiinayaa nicmada maanta ina hor taalla, culimadii oo aan lacag inka qaadanayn, aan maarata wax xujaa ina hordhigayn. Waxa weeyaan cilmigii weliba beledkii aad ku dhalateen badankiinu oo aad ku soo barbaardheen oo laga yaaba in badankiini in aabbihii hooyaba ay nool yihiin, ka faa'iidaysta. Waa fursad dadka badan muslimiinta badankooda aan soo marayn. Culimmadii ahlu sunnaha haddaan tusaale ka soo qaadanno, nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam xadiidka waxaan kusoo khatimanaya kelimadeyda: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu ariiqan ila aljanna. Yacni qofka daalib cilmiga ah bishaaradaasa u taalla, ayan kaan rag iyo dumarba. Qofka waddo qaada, waddadaas waddo fog ha noqoto oo muddo dheer ku soconayo, ama waddada dhow ee masaajidka uu muxaadarada ku soo aadayo, ama cilmiga maarata culummada kaga qaadanayo u soo maraya ha noqotee, yani waddadaas ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, yani xadiidku waa caam. Man yurid, macnihiisu waa caam. Man yurid, man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu ariiqan ila aljanna. Qofka waddo u mara inuu cilmi sharciga kusoo qaato, cilmi kitaab wasunna, Ilaahay sabab wuxuu ga dhigayaa waddadaas sababteeda inuu jannadii ay gaarsiiso. Waayo waxa jannada lagu mudanayo, jannada lagu mudanayo maxay ka kooban tahay? Laba shardi. Labada shardi maxaa ugu horeeya? Cilmiga ugu horreeya, alitibaac baa ugu horreeya. Faclam annahu laa ilaha illa Allah. Wax walbaba cilmigaa ka horreeya. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Alikhlaas. Ikhlaaskan cilmigu ku qotamaa laftiisu. Marka waxa weeyaan cilmiga sharciga ahi waxa weeyaan sidiisu wuxuu yahay shaygii Ilahay uu kaaga raali noqon lahaa. Ku dadaala marka fursadaad haysataan inaad ka faa'idaysataan oo cilmiga sharciga aad soo xasilisaan. Ayagoo marka culimmadu xadiidkaas iyo axaadiidta faraha badan iyo aayaadka ku soo arooray cilmiga sharciga taxdiidkeeda, ayagoo culimmadu ka intiqaalaya oo ka dhimbil qaadanaya, yani haddaan soo qaadano mid iyo labo culamaa salaf, sida Imaam Albukhaari oo kale ka soo qaadano. Imaam Albukhaari ardaygiisa Abu Jacfar Alwaraaq shiikha la yidhaahdo, waa Imaam Albukhaari taraajimta laga qoray, tarjamada laga qoray shiikha, yani siiradiisii Tarjamada ugu ballaaran ardaygiisaa ka qoray, sida Ibnu Xajar soo naqlinay. Kitaabkaas lama hayo, laakiin Ibnu Xajar baa soo khulaaseeyey. Wuxuu Ibnu Xajar ka soo naqlinayaa sheikha kitaabkiisa Fatxubaarigana waad ka akrin doontaan, yani muqadamadiisa. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi rixladii dheerayd uu ka soo qaaday bilaad Albukhaara, uu ka soo rixlaystay oo uu yimid Khuraasaan oo dhan uu soo maray, oo Baqdaad iyo Ciraaq uu soo maray, oo Masar uu maray, oo Yaman uu maray, oo Xijaaz uu maray, 1000 shaykhin ayaan waxaan kala kulmay biyo oo mid kasta uu leeyahay aliimaanu qowlun wa camalun, aliimaanu qowlun wa camalun. Kuma jiraan kuwii culimmadii mukhaalifiinta ahaa oo manhajkooda usan ahlu sunna ahayn, kuma jiraan. Intii Ahlu Sunna ahayd akthar min 1000 shaykhin oo mid kastaba sunni uu yahay ayaan ka soo qaatay biliya cilmiga. Waa bani aadam nala mid uu ahaa, laakiin juhdi iyo mashaqi u soo gala intaa iyada ah. Waad ogsoon tihiin ama waad maqasheen ama culimmadu wax badan bay kugu muxaadareeyeen kitaabka taariikhda ah. Laba kitaab buu leeyahay, Taarikh lkabiir iyo Taarikh sagiir, labadaba waa matbuuc. Taarikh lkabiir waa kitaabka ilaa yowmina haada culimmada joogta iyo kuwii horeeto lasoo maray qaabka kitaabkaas ku socdo ilal aan lama fahmin. Ma calaa xuruuf ilmucjam buu ku socdaa, ma calaa dariiqi tabaqaat buu ku socdaa, ila alaan lama iktishaafin. Kitaabka sidaasa waxa weye wuxuu ku qori jiray shiikhu allayaali almuqmira ayuu qori jiray. Layaali almuqmira waxa weeyaan 13aadka, 14aadka, 15aadka. Yacni ma uusan haysan wixii faynuusta la ohan jiray ama layr ma uusan haysan, dayaxuu ku qori jiray. Yani bishu markay yani iftiinkeedu si fiican usoo baxo ayuu qori jiray. Saxiixulbukhaariga waad aragteen ama culummadu waa inkaga sheekeeyeen, yani waa kitaabka kutubta sunnada laga qoray ugu shuraaxda badan weeye. Waxaana in badan ninka daalib cilmiga markuu akhriyo uu ku arki doonaa ama aad ku aragteenba, yani Ibnu Xajar kitaabkiisa ugu weyn shuraaxda la hayo yani cala aliطlaaq. Waxaa arkaysaa tarjamada shiikhuu qoro iyo aathaarta ama axaadiidta uu keenayo mutaabaqada ka dhaxaysa. Marar badan baa culimmadu waxay leeyihiin ma garanayno lidiqati fahmihi. Intaa waxaa keenaysa ikhlaaska iyo juhdiga faraha badan oo cilmiga u soo maray ayaa martabada u keentay. Waana shay la gaari karo ilahay qofka hadduu waafajiyo oo uu ku dadaalo cilmiga sharciga ah. Ninka labaadaan soo qaadanaya waxa weeye waa shiikha la yidhaahdo Abu Xaatim Raazi. Dhib aad iyo aad u fara badan ayuu u soo maray, yani inuu gaaro imaamu ahli lcilal inuu ka mid noqdo, min aimati ahli lcilal inuu ka mid noqdo. Dhib badan buu maarata usoo maray ilaa uu gaaray markii uu soo noqday oo xagga iyo Masar uu ka soo noqday oo uu rabo dhulkiisa inuu ku noqdo. Saddex shiikh bay ahaayeen, waddadii ay soo marayeen bay ku haraadeen calaa rasifi Baxri Alaxmar, baddan badda cas ayay dhinaca Judda ayay ka marayeen. Waxa weeyaan xilligaan oo kaleeta, xilliga waxaan dhihi lahaa maarata xagaaga, waa hadda xilligaan aan ku jirna weeyaan, xagaaga oo aad iyo aad kulaylku uu mararka qaarkood uu gaarayo 50 digri uu gaarayo ayay kusoo beegmeen. Saddexdoodiiba waxa haraad bay u dhiman tegeen ilaa Ilaahay uu ku badbaadiyey doon dariiqa maraysay. Yani laba way dhacday, asaguna markii dambe tuu dhacay, saddexdoodii saasa Ilahay ku badbaadiyey. Marka walaalayaal, waxaad ku dadaashaan cilmiga sharciga oo maanta fursadda aad u haysatiin, manhajka ahlu sunnaha inaad culummada inta ka qaadataan aad barataan. Berri adinku culummadu joogi mayso, way dhimanayaan sida culimmadii naga horreysa ay u dhinteen. In adinku kuwii cilmiga gudbin lahaa aad noqotaan, si bishaarada nebigu u bishaareeyey aan uga wada faa'iidaysano, oo nebigu yidhi: walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan calaa amriha laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amrullah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelimadayda, cilmigaa isaga ah oo dadkii horeeto naga horreeyay ay ku naaloodeen, waxaan ugu naaloon karnaa dariiqadii ay mareen inaan marno, oo ah calaa fahmi salafi hadihi alumma. Waa ummaddii Ilaahay uu taskiyeeyey rasuulkiisu, ee Ilaahay uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrajat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar. Waa saxaabada rasuulka ugu horreeya, taabiciintaa ku xiga, atbaacu taabiciintaa ku xiga, ilaa aimatulhuda laga soo gaaro saddexdii qarni. Aayad kaleeto Ilahay waxa uu ku leeyahay sidaasoo kaleeto ugu taskiyeynayo: wsaabiquuna alawaluuna min alansaari min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Dadka Ilaahay ka raalli noqday, ayaguna Ilaahay ka raalli noqday, oo ka kooban muhaajiriin iyo Ansaar iyo ciddii wanaagga ku raacday ilaa yowm alqiyaama, dadka diinka ha looga daydo. Waa Abubakar Saxaabadii dhammaantood, atbaacdii, taabiciintii, a'imat lhuda ee nebigu yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Xadiid kaleeto saxiixa nebigu ku yidhi iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakra wa Cumara, Abi Bakrin wa Cumara. Marka waxa weeyaan dariiqa isaga ah oo dariiqa macsuumka ah oo la hubo qofka qaada inuu Ilaahay kaga raali noqonayo haddii sidaa uu ku dhinto, waddada iyadaa xagga iyo xaggaa kaga weecanina, xagga iyo xagga. Wa ana hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuu laa tattabicuu subul. Wixii intaa ka soo haray waa waddooyinka Ibliisku taagan yaha weeye, oo qofka qaada uu naartii u geynayo. Yacni waxa weeyaan ayi mukhaalif markaad raacdid, berri asagoo iska soo daba wareegaya arkaysa, cilmi kasta ha barto, saasoo iskaga daba wareegaya oo shalayto wuxuu sharciga ku sheegayey maanta ku sheegaya inay baatil tahay. Xadiidkii waxaan kelimadeeda ku soo khatimaya Xudayfa ibnulyamaan uu kula dardaarmay Abu Mascuud Albadri. Abu Mascuud Albadri buu u yimi, baa wuxuu u yimid Xudayfa ibnulyamaan. Waxaan kaa doonayaa buu yidhi, ka maaratay maantay aan marti kaaga ahay inaad ii dardaarantid. Marka dardaaran buu ujeediyey. Wuxuu yidhi ii dardaaran. Wuxuu yidhi alam yatika alyaqiin, miyaan yaqiintii iyo dhabtii miyaysan ku imaan? Qaala bala wacizati rabbi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeyaan yaqiintii waa ii timid. Waxaa odhanaya Abu Mascuud baa odhanaya. Wuxuu yidhi faclam, ogow, ina adalaalata xaqa dalaala, baadida dhammaanteed dhabta ahi waxa weeyaan an tacrifa maa kunta tunkir, waa inaad garatid wixii hadda ka hor munkarka aad ku sheegi jirtay, wixii aad hadda ka hor munkarka ku sheegi jirtay oo dalaalaadka ku sheegi jirtay, waa inaad tirahdo waa sunnadii nebiga. Wa tunkira maa kunta tacrifuhu, an tacrifa maa kunta tunkir, wixii munkaraadka ahaa inaad cilmigiiga sharciga ahaa aad waafajisid weeye. Wa an tunkira maa kunta tacrifuhu, wixii hadda ka hor aad waxa weeyaan cilmiga sharciga u tiqiin oo sunnada nebiga u tiqiin oo xaqiiqaduna ay ahayd inaad munkar ka dhigtid. Wa iyaaka watalawuna fi ddiin fa ina diin Allahi waaxid. Waa hubaal, yacni qofku marka uu inxiraafo walciyaadu billaah, yani maanta yani tobannaan sano ka hor sunnadii dadka u taqriirin jiray ayuu wuxuu la soo jeesanayaa may baatil bay wadda halowsiin hana laku wadi, wadda baatil hana laku wadi, xaqi waa kan baatilku. Marka wuxuu ka dhigay inuu sunno ka dhigo. Muxuu ku soo gebagabeeyey? Iyaaka watalawuna fi ddiin fa ina diin Allahi waaxid. Yacni iska ilaali diinka inaad ku laba boglaysid, yacni kitaabku iyo sunnadu adiga hawadaada raaci maayaan. Wa ana hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuhu laa tattabicu subul. Marna diinku isbedeli maayo, laakiin qofka hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay ayaa talawun samaynaya, isbedelaya, laakiin diinku waa haabit. Walidaalika waxa weeyaan qofka muslimka waxaa laga rabaa sida Ilaahay baa nagu tarbiyey nagu ta'diibiyey in qofku muslimkaa Ilaahay muxuu nagu maaratay adabteen aadaabta muslimiinta uu ka dhigay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qofka muslimka ahi mar kasta naftiisa waa inuu u boqo oo mar kasta qalbiga uu ku hayo in uu zayq ku dhici karo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Yani Ilaahay zayqulqalbi inuusan ugu samaynin qofku mar kasta waa inuu ku ducaysaa daalibulxaqa ahi, waayo quluubtu waa bayna isbicayni min asaabic araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Marka ciyaadan billaah Ilaahay qalbigeena inuu weeciyo. Waan aragnay dad fara badan oo sunnada intay fahmeen sunnadii bannaanka ka istaagay, ciyaadan billah. Wayna dhici jirtay, horena way u dhici jirtay. Waxaa culummadu ay yaqaaniin ahlu sunnuhu, nin waxaa jiray a'immada waaweyn oo sunnada aad u bartay, sunnada lagu yiqiina ka mid ahaa. Ninkii inxiraaf baa ku dhacay, waxay u bixiyeen Abu Thamuud. Maxay ugu bixiyeen Abu Thamuud? Faama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda, aayaddaasay ka qaateen. Ya Abaa Thamuud bay ohan jireen. Waxaan ku soo khatimayaa kelimadayda shiikha la yidhaahdo Moxamed ibnu Bashaar Bundaari Albasri, lixda shiikhba oo umuhaadka iskale mashaaikhdoodu ka mid yahay, iyo shiikha la yidhaahdo Moxamed ibn Muusa Alcanazi. Labadaa sheikh ayaa nin ka aqoon badnaa xagga xadiidka iyo xagga qiraa'aadkaba ayay waxay ka qaadanayeen qur-aanka qiraa'aadkiisi ka qaadanayeen fii madiinati Baqdaad. Muddo markay cilmigii ka qaadanayeen ayaa suuqa waxaa soo galay hadal odhanaya: war shiikha aad wax ka akhrisanaysaan waa waxa weye tagayara, wuu isbedelay oo masaladii khalqi qur'aan buu aaminsan yahay.
Maalin dambe waxay ku yidhahdeen, "Sheekh, ka warran, saasaanu maqalnaye, bal ka warran masalada khalqi lqur'aan." Markaasuu taxaddi buu sameeyey. Qofku markuu zayqulqalbi ilahay ku sameeyo, jarii buu noqonayaa, jarii cala albidac buu noqonayaa. Wuxuu yidhi, "Qur'aanku hadduusan makhluuq ahayn, ilahay qalbigaa ka masaxo." Waana imaam min a'immati alquraa. Iskumaysan lurin, dood lamaysan gelin, cimaamadooda madaxa ku duubteen, kabooday ka qaateen. Muddo markay ka maqnaayeen ba waxay yidhahen, "Bal aan ka war doonno ninkii odagaha wuxuu ku dambeeyey." Way u soo noqdeen, waxay yidhahdeen awal waxay yaa shiikhana bay joogtay, "Yaa fulaan, maada facala macaka alqur'aan? Bal ka warran adiga iyo qur'aankii, see isku tihiin maanta?" Wuxuu yidhi, "Xataa suurat ikhlaas garan maayo." Wuxuu yidhi, "Waxba ka garan maayo, ilahay qalbiga ka masaxay." Dayib, xataa suurat ikhlaas, xataa suurat ikhlaas ilahay qalbiga ku masaxay buu yidhi, ilaa an asmacaha min gayri. Markaan qof kale ka maqlo akhrinayo ayaan garanayaa suuradda suurat ikhlaas inay tahay. Riwaayaadka xadiidka, xadiidkan waa xadiid saxiixa. Abu Bakr Alajuri fi kitaabihi Shariica ayuu ku warinaya qisadaas, bisanadi saxiix buu ku warinayaa. Wuxuu leeyahay shiikhu, weliba riwaayaad bay culamada qaarkood keenayaan, markii la yidhahdo akhri suurat alfaatixa, sida nebigu uga warramay qofka qabriga markii la geeyo aan mutabic ahayn, markii labada malag ay weydiiyaan, markay weydiiyaan asilada kooban, markay weydiiyaan, soo ma odhanayo ha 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 odhan maayo. Sidaasoo kaleto wuxuu leeyahay ha ha markii la yidhahdo faatixada akhri. Marka waxay ka mid tahay calaamaadka qofka mubtadica ah, sariicada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnada intuu barta ka noqday, cuquubada si sariica u qabsanaysa ayay ka mid tahay, walciyaadu billaah. Marka waxaan inkala dardaarmayaa inaad ku dadaashaan cilmiga barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, sunnada nebigana aysan waqtigeeda inku dheeraan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.